Kuwan maxaa laga rabaa? Horta mid baan idiin sheegaya, hadalkaana iga qoro. Nimankan Garxajiska ah horta mid bay iyagu aaminsan yihiin. Anugu saan u eegay, waxay leeyihiin ina Biixi iyo Habar Jeclo waa inaad kala jartaan, oo ina Biixi Habar Jeclo haddaad xitaa ina Biixi bariga aad wax kaga furtaan, Habar Jeclo marnaba yay idinka idinla dagaalamay. Middaa horta way isleeyihiin. Laakiin anigu ilmaada reer ma aaminsanin reerkaa, weligeyna ma aaminayno. Reerahaasi reer diin haysta lama dhihi karo. Caawa hadday heshiis kula galaan, 94-tiina nimankaa intay heshiis la galeen bay yidhahdeen dooxa ka qaata. Marka heshiis weyn oo nimankaas haddeerto ay kaga hor imaan karaan ma jirto. Laakiin nimankaas inay Habar Jeclo hadda dagaalami karin oo Muuse la safan karin way cadda, way muuqataa, waana wax waaqiciya. Laakiin isagu wuxuu ka faa'iidaysanayaa qoladii bariga joogtay wuu sii jeediyo, wuxuu yidhi nin Qorilugud aada. Annaguna hadda waa wareegnayo ilaa iyo Guumays ilaa iyo Gudhaleeli ciidamo aada u xoog badan baanu dhignay. Habar Jecladii halkaa ka qaylinsoo lahayd Dhulbahanta ma gurman karaan, annagu meelo badan baanu ciidamo dhignay. Gebagayagoo Guumays baanu geynay oo ciidan xoog badan joogaa hadda, oo labadii beri ugu dambeysay geynay. Meesha la yidhaha Gudhaleeli baanu geynay, gobolka Sanaag oo dhan baanu geynay. Waxa weeye rag badan baa halkaa jooga maanta. Iska daa Qorilugud, annagu hadda hawsheeda dhinac bay u dhacaysaa. Ha, waxaa halkaa loo joogaana waad garanaysaa, waxaa halkaa loo jooga waa la garanaya. Xitaa Boqodharkayn ciidamadii joojiye waa la xooji. Ha, baala waxa weeye sanqaraya oo afar dhuumoodlayaala halkaas sidaa loo taxay baan ku yidhi. Ciddii halkaas sanqaray ay ka yeedhona holac baa ka leefiyey. Anigu runtaan idiin sheegay, waxba idin qarin maayo. Iyagu Qorilugud iyo halkaasay ku meeraysanayaan, halkaasay u wada yaaceen. Laakiin annagu meelo kalaanu hawlo kalaa jira. Ha, military ahaan wax badan baa jira. Afartan beri waxay maqlaysa qaar meelaha ka qaylinay oo leh halkanaa oog baa wax la maray. Maya, way jiraan, annagu hadda idiin qarin mayno. Ilaa iyo gobolka Sanaag oo dhan ciidamo xoog leh baa jooga. Dhammaan waxa weeye ciidamadeedu amar bay qabaan, wax allaale wax ka dhiman male. Xataa rasaastii ay 10 beri in ka badan ku dagaalami lahaa way haystaan caawa. Ha, wixii kayd ah iyo wixii kalena waaba diyaar. Marka gobolku xaalad dagaal buu isaga jira, xaalad dagaal buu isaga jira. Annagu marka waan wareegaynaa, meelo badan oo istaraatiijiya jira. Dagaalkuna isagaa bolos u baahan. Meesha la yidhahdo Qorilugud waanu haddaan doono intaanu ka dhacno baanu u imaanaynaa, laakiin jaaniskeeda waanu eegaynaa. Iyaguna waa ogyahay. Habar Jeclo hadday nabadgelyada qaadanayso si wanaagsan ha u qaado, deegaankeeda ha ku kalsoonaato, ha joogto, way naga ammaan helaysa. Inta ay halka joogaan annaga ayna waxba xaggayga usoo ridin, way naga ammaan helayaan. Miyaad aragtay oog xabadaanu kusoo ridina? Waa maya. Laakiin haddii xabad nagu soo ridaan, waxa weeye jawaabteeda way helayaan. Intaas waa qodob waaya. Marka hadda waxaan idiin sheegayaa hawsha ugu weyn oo hadda jirta waxa weeye ninkiina Bixiya inuu arrimahaas oo dhan qorsheynayo oo uu doonayo inuu magaalooyinka ciidan geysto. Ciddii uu ka baqayay oo isku halaynayeen oo Qorilugud buu geeyey. Nimanka Garxajiska uu haystay oo dhihi karay waanu dagaalamaynaa iyo wixii Gacan Libaax joogayba Qorilugud bay joogaan, meel loogama soo bixi kara. Odaygu magaalooyinkii uga soo saaray oo nimankii banaanku keenay. Haddaba waayahay, meesha la yidhaahdo Caynamana waxbuu keensaday, dhabarkooda waxbuu geeyey. Iyaga laft anigu waxaanba ka baqaya inay hadduu dagaal dhaco dhabarka ay ka wada togtaan oo dhahan Dhulbahantaa dilay nimankaas. Annagoo hadda xabadayadu maba soo gaadhin. Qaar badan bay hadday doonaan saa ku samaynaya, ugaarsanaya. Nimankaasay u aaminaan baa la yaabay. Adduunka laysma aamin. Qofku hadduu dagaalka waxa la yidhaahdo waa istaraatiiji. Dagaalka ninka kula jira dagaalka hadduu xitaa meesha kaagaga baxo halis wey. Annagu niman waxaanu nahay isku hilbadirira. Wiil hadduu naga dhaawacmo lagama yaabo wiilka inaan ka tagno, inaanu dhowr iyo labaatan u dhigno maahan, xataa meydkiisa kama tagno, waanu qaadanaa. Lagama yaabo oo niman dee ilmaadeera waanu wadanaa, lagama yaabo. Laakiin dadkan waxaa moodaysaa siyaasado kala duwan inay meesha ku jiraan oo niman qaabkaa u dagaalamayeen inay hadda jirinba, oo ma garanaysaa bolosi iyo siyaasad iyo olole iyo arrimaha looga dan leeyahay. Annaguna qadiyad baan ku dagaalamayna. Waa sababta keentay cid walba naga hortimaana inaan dharbaaxa ku dhufanno. Qofku markuu mitid yahay oo qadiyaddu ay ka dhab tahay, nafta iyo dhimashada iyo waxba lama ah. Hadday 10 naga dhimanayso ma kala jecelin, laakiin waxaa muhiima hadafka aanu leenahay in la hirgeliyo. Taasaa qodobka ugu horreeya. Runtaa anigu sheegaya, runtaa annagu waa ku hilbadiranaa wiilasheeda. Xabadi meeshay nagaga soo dhacdo holac baan ka ifinaa. Qof hadduu nagaga dhigto 10 waa inaanu dhignaa, waa khasab. Ma aha in laysbaryayo. Magaaladii nalaga soo weeraro waa inaanu weerarnaa oo magaaladaa jilcinaa oo dadku ay ku khasbanaadkeeda joogaan, waa khasab. Laakiin haddeerto inaad Biixi iyo annagu waxaad moodaysaa isku duruuf inaanu nahay. Dad badan oo meelaha jooga oo maleeshiyaadana uu isaguna iska ilaalinay, annaguna iska ilaalinayno. Runta markii la sheego.
Ina Biixi dad uu iska ilaalinayaa jiro oo wuxuu leeyahay, war anigu ololaha haddaan ku soo baxo kuwaasi amay ma garanaysaaye aniga. Marka amar waxay ku qabaan nimankii ina Biixi ee Nuux Baase Macaan, waana sababta ina inadeerka uu bedeli waayey. Ina Biixi inuu dad iska ilaalinayo, Nuux Baase Macaan u bedeli lahay dhammaa ee Gooja Cadda qabtay ee dagaalkii gobolka Sool waday oo dhan mar horaa la bedelay. Xitaa taliya kama ah ciidamadeeda, waa la bedelay, caadi baa loo bedelay, sistan ahaan baa loo bedelay. Nin kale oo inadeerkiisa ma garanaysaa reer SSC baa haya. Marka hadda ina Bixi isagoo saa iska ilaalinaya, ina Baasta Macaane ma uu bedelin, waayo waa niga keliya oo isku halayn karo oo isdhihi kara wuu ku difaaci kara. Taasaa keenta. Waana inta ay dadkaasi kaga soo horjeedaan, waxay taliyayaasha hala bedelo, dagaalkii wuu jabiyey, waxaas isagu ma uu ogolay, waxaa isagu ma uu ogolay. Waaya imaade rayaal berito iyo laba beriyoo dambaa hadhay. Wixii intaa ka dambeeyana, sida la sheegay oo anigu aan idinka warhayo, dhammaan waxaa la xidhayaa wixii gaadiida, maba soconayaan maalinta. 2 beri ka hor saan maqlay ololahooda, gaadhi dhaqaaqaya male, waana istaraatiijig bay ka mid tahay. Hal gaadhi oo u dhaqaaqaya male, xitaa kuwa Gacan Libaax jooga ee Qorlugud hadda la keenay ma soo dhaqaaqi karaan. Waa siyaasadda iyo best policy. Wixii ka dambeeyay ilaa iyo 21-ka in wax lagu dhawaaqayana maba dhaqaaqi karaanba. Qofka isdhaqaajiya oo ay juuq ka maqlaan dabkay saaraya, amar bay u qabaan, amar bay u qabaan. Waadna arkaysaa maanta waxaa lagu eedeynaya nimankii halkaa joogay ee Qorlugud yimi inay yahaayeen nimankii Gacan Libaax, ha la soo qaqabtaa la yiri. Waxaasaa la wadaa, qorshe kaloo siyaasadeed baa jira. Waana waryaahay gormaan soo galay? War saacadda ii eega ilmaada rey ayay iga dhicin waqtigu, waqtiga anoo jecel buu go'aaya. Waayahay, haddaba waxaan idin ogahay in 2 beri ka hor, berri iyo saadba markay dhacdo, waxaa joogsan doona gaadhiyaasha oo dhan baa la xanibi doona. Ma dhici doonto gaari Hargeysa iyo Burco kala safraa, xanibaad baa la saaraya si ma garanaysaa loo joojiyo. Waana sababta nimanka Shiikh jooga ay ciidan u dhigeen halkaa. Ciidan baa Shiikh jooga oo halkaasa la xidhaya galbeedka haddii bariga wax ka dhacaan, si aanay galbeedka ugu soo gubin. Waa istaraatiijiyada iyo qorshaha korneylka uu leeyahay. Ina Bixina nin naxan maaha oo waa ninka ilaa iminka 94-tii dagaalamay. Marka nin korneyl ah oo ma garanaysa dhiigyacaba ayay nimankaas, hadduu maanta ninkaasi la dagaalamo oo meesha xoog ku yimaado, horta wuu ku shubanaya, Oromo badan buu keensaday, waynoo caddahaya. Laakiinse nimankaa anigu lama yaabayo. Ninkaas isagu maalin daalim ah oo jabay oo adhaxda ka jabay bay halkaa u sacbiyeen, yidhahdeen waayahay qaranka waa mayna Bixiyo kala waxa weeye muslimba ma ahe. Waa kaade maskii intuu ku dhiigaysto oo ku shalaqsaday ayuu ku soo baxay. Maanta waa kuwa marka cabaadaya. Mafar baad ku kaxayn kartaan? Marka shalay isagoo liito madluuma idinkaa soo celiyey, annaguna hadda intaan Hargeysa ugu nimaano soo qaban mayno ee idinkaa laydinka rabaa inaad iska qaban lahaydeen sida isaga. Hal mid baad samayn kartaa, hal mid baan samayn kartaa. Ina Bixi culayska ugu sarreeya oo aad saari kartaan waxa weeye nimanka Habar Jeclo inay idinla dagaalgalaan oo aad ka dhaadhicisaan inay idinla dagaalamaan. Haddaad idinku ka dhaadhicisaan oo tirahdaan anagu waa laga yaabaa inaan halkaa ka istaagno, waxna udna iyagu sheegan mayno. Haddaad leedihin wuu noo hiilinaya, sida aad ugu soo leedihin waan ugu hiilinay, ina Bixi haddaad isqabtaan ha idiin hiiliyaan. Ila daacadnimada eeg, neutral wax la yidhaahdo ma jiro. Qadiyadu markay jirto oo saxda ah, iyagu ha idin soo raacso. Ina Bixi kama soo horjeeda sow male, ina Bixi ha tago. Waxaa kala ogaan doontaan marka saxda ah ee runta ah ee hadalka waaqiciga ah berito markii reerkaas mayla socotaan waxa ay reerkaasi ku hadlaan ayaa idinka caddaan doonta inay daacad yihiin inay been yihiin. Kuwan afka ka xumbaynaya ee qaylinaya, dee waa yahay ninkan haddaad leedihiin waa saxana la yidhahdo deegaanka waa baabi'ey iyo Ilaahay hana dhaafiyo, berrito markii uu ku soo noqdo oo Oromadaas iyo balaayada iyo qashinka iyo waxaan uu hadda samaysanayo uu ku soo noqdo, waxaad ogaan doontaan cidda inagu waxaad arki doontaan intiina halkaa iga dhegaysataa cidda saxda ah iyo cidda khiyaamada wadatay markii horeba. Iga qora hadalka, labadaa kelmad iga qora, waayo bud iyo biyaa markaa loo kala baxaya. Waxaa la ogaanayaa dadka beenta shubayey ee markii horeba waxaana daacad ka ahayn, shirkii ay la galeen waxba ka ahayn, been badani ay jirtay. Ha marka reerkaasi haddii qolada Habar Jeclo ay ka baydho oo ha ay ka fadhiisato, horta waa ku daayeen. Annaga dhinaca iyagina marka horaaba intii nolo loo isticmaalay waxaa la yidhi Dhulbaanta inula dagaalamaysa soo orod, iyaga annagana waa daayeen. Qodob ma haysa. Marka waxa weeye dee idinkii ina Bixi weeye, bal waxaad galeeshaan baynu arkaynaa markaa.
Warbal garaaca, garaaca ilma adeeraya, garaaca, garaaca. Anigu waxaan idiin ogahay, anigu ilma adeerheer waxaan idiin ogahay in nimankii Oog joogay ee annaga waagii Gooj Cadde ka soo 40kii wiil ina Cabaashow naga kaxaysay ee Oog joogay, waxaan idiin ogahay in lagu siiyey amar inay Burco tagaan oo Burco ka howlgalaan, laakiin way diideen. Ina Cambaashe waxaa la yidhi Hargeysu joogaa, wuu diiday. Wuxuu yidhi ciidanku meeshiisaasu joogayaa. Nin oday oo meesha haystay oo waxaa jira aan aada u naqaano, warbixintu way naga soo gaadhaa, laakiin waxa uu diiday inuu magaranaysaa meeshaa laga kaxeeyo. Meeshiisiiba intii 40kii wiil u joogaan, staafkiisiina waxay joogaan isaga iyo magaalada. Ninkaasna hadda sida nimanka ina koora iyo mushaharkiisa iska qaataa, dagaalamina maayo, meelna uma socdo. Waad arki lahayd, mar hore aad arki lahayd. Mar haddii arrinkii gobolka Sool uu dhammaaday, isagu ma rabo hadda nimankan halkan joogo reer Isxaq inuu dhex galo, ma doonayo, ma doonayo. Waa sida saxda ah oo aynu ka warhayno. Ninuu dagaalamaya maaha, nin Hargeysa iska jooga, meesha isaga jooga wey. Laakiin waxaa la yidhi waxay ku dayeen in la yidhaahdo Burco ciidamada jooga ha lagu daro oo ha ka howlgaleen Burco, baan ka warhayaa annagu oo loo sheegay, laakiin way diideen, way diideen. Waana arrinka ina Biixi uu ka shaqaynayo. Sida aan idiin sheegayna, doorashadu laba beri markay labadan oror beri iyagaa leh, qoladan korneylada abaa leh. Nimankaas waxaa ku xiga UCID la yidhahdo. Odaygan Faysal maba soo noqonayo, Faysal, odaygan Faysal Faaro maba soo noqonayo, isagu waa ku daayeyba, lacagna ma haysto, 20,000 buu meesha ku qaadanayay, reerkiisuna ma rabaan, meeshana qalad buu ku joogay oo tolkiis buu kala qaybinayay. Oday wuxuu ahaa marfuucul qalam, meesha inuu kaba baxay ahayd, siyaasad ahaana uma uu joogin marka horeba. Labadaas markay dhammaadaan kabacdi wadooyinka oo dhan waa la istaagaya. Waana qorshihii lagaga shaqeeyey iyo shirkii magaalada Hargeysa ka dhacay ee ina Taani iyo ina Biixi ay kusoo shireen. Waadna dhegaysateen oo ninka Habar Awashahay Ciise Muuse wuxuu yidhi Burco intaasaan u qorshaynay, Hargeysa intaasaan u qorshaysaa, Stifigu ka yidhi oo ahayd waxaanu xoojinaynaa ciidamada nabadgelyadaanu xoojinaynaa. Hadalkaa u fiirsada. Maxaa keenay ciidamo militariya in magaaladaas dad shacaba loo adeegsado? Waxay ka mid tahay caburinta, qayb ka mid a ayay ka mid tahay. Marka waxana waa xisaab isa saaran. Maxaa ciidamada loo keenaya? Nin madaxweyne oo si dimuqraadiya loo doortay, xol iyo xalaala, miyuu samayn karaa waxyaabahaas oo dhan? Waa maya. Ninka xor iyo xalaal loo doorto dee shacab miyuuba caburiyaa? Malaamiyaduu xidhaa? Waa maya. Ma ciidan buu magaalada kusoo daaya? Waa maya. Maalin dhaweyd gabadhaan la kaftamayo Habar Awala waxay tiri waxaan jeclahay bay tiri inuu ina Bixi intuu habar walbe inuu ina Bixi intuu soo noqdo annaga iyo reerahaasi aanu is aragno bay tiri. Waa qaabka hadda wax loo wado. Ina Bixina hadalba hore uu yiri, wuxuu yiri war anigu nimankaan 17kii la tartamay soo maaha? Haa, dee nimanka waanu is garanaynaa bu. Waana sax, waayo 17kiiba xitaa ina Bixi waa laga helay sida inta badan loo badinayo waa, laakiin way qaateen. Ma cid baa la hadashay? Way ku shubteen, halkaasay la mareen, cid kaga daba timi male. Haddana qaabkii processkii buu samaynaya. Dadkana waxay ku xisaabtamayaan 2 beri bay mudaharaadi doonaan, intaana askarta lagu faylin doonaa, wayna iska dhammaan doontaa, saasuu ku fadhiisanaya. Isagu toddobadiisa markuu dhammaystano nimanka Habar Jeclo baa loo xoogayaa, iyaguna toddobadooda sugaya. Hada huwa saa waa 14 sano. 14 sano kabacdi wixii meesha ka soo hadha waynu arkaynaa. Markaa waa qodob, waa qodob, waa qaabka ay hadda wuxu wadaan. Waayo ina Kaahin wuxuu rabaa ina Bixi inuu ku xigo, isagaana xisbigii hadda loo dhiibo oo taladii haya. Marka waxaad moodaysaa inay policy badan isku dardarsadeen, xisaab badanna ay haystaan. Waaya wilmaada reera waa ka tegayaa nimanka korneylada, sidaasaa inta badan loo badinaya, sidaasaa inta badan loo badinaya. Laakiinse kollay dad badan baa la tijaabinayaa, taariikhdayna u geli doontaa, ama dadkaasi waxay noqon doonaan niman dee qadiyadooda ku adag oo waxa weeye aan afar oday hadhow u imaanayn oo ayna iibsan karin, oo waxay noqon doonaan dee isagiyana Biixi markay isqabsadaan in loo garnoqo oo la yidhahdo war 7 sano waad qaadatay oo isaga tag meesha. Waayo dagaalku xal buu keenaa, beesha caalamkaa imaanaysa, cid walbaa imaanaysa, heshiis baa la gelayaa. Marka dambe waxaa la leeyahay amni darrada sida loo soo afjaro, niman wafdiyaa imaan doona. Hadday isqabsadaan oo ay ku talagalaan reerkaas Garxajiska inay hadda ina Bixi ka hor yimaadaan ayaa qalad wey. Beesha caalamka u imaanay, sida beesha caalamka annaga noogu timay bay ugu imaanaysa. De meel bay iska soo saari doonaan, cadkooduna way ka dhacsan doonaan. Haddii kalena dee Hargeysa.